Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadaan dul istaagi doono xilligan barnaamijkan aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa boggiisa Facebook waxa uu kusoo daabacay qoraal uu ku taageerayo markabkii dhowaan yimid magaalada Muqdisho. Boqor Burhaanna wuxuu sheegay in uu taageersan yahay baarista shidaal oo ay horkacayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan baa ka fal celiyey, aniguna waxaan dul istaagi doonaa faahfaahin arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Boqor Burhaan khilaaf baa kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Darajada boqornimo ma wuxuu dhaafsaday khilaafka isaga iyo Saciid Deni kala dhexeeya? Waa su-aal in badan oo bulshada kamida ay hadda isweydiinayso. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kalaan u dhigayaa, Boqor Burhaan ma wuxuu dhaafsaday darajadiisii boqornimo xilka taliyaha booliiska oo Asad Diyaano la siiyey? Ayadana waan isweydiin doonaa. Si lamida, Boqor Burhaan miyuusan ogeyn in shirka Muqdisho ka socda ee golaha wadatashiga qaran beelaha uu boqorka u yahay inaysan ku jirin? Looma sheegin miyaa? Maxay ka turjumaysaa iyadoo maanta dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya dadku boqorka u yahay ay bannaanka ka taagan yihiin oo maamul Daarood oo ku jira shirka uunan jirin, inuu maanta yidhaahdo waxaan taageerayaa arrintan? Maxay ku dhacday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena markaan usii eegno, ma ballanqaad dhaqaale miyaa jira oo ma Boqor Burhaan wuxuu u xishay sandareero yar oo Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyo? Miyuu darajadiisii boqornimo ee reerkii uu matalayay miyuu Boqor Burhaan dhaafsaday? Ayadana waan isweydiin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada. Halkan xaqiiqda lagu sheegaa, wixii jira shaaca looga qaadaa. Sida aad dhabarkeyga dambe ka aragtaan, boggiisa Facebook ayuu kusoo daabacay qoraal uu ku taageerayo. Yaa soo daabacaya? Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Wuxuu yidhi: waxaan taageersanahay, ammaanayaa markabkii kusoo xirtay magaalada Muqdisho, horumar baan u arkaa. Halkaasoo hadalka dhigay. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli boqorka dadka uu hoggaanka u yahay uu darajadaasi u wato maanta maamul goboleed kamida inuusan ka qayb galayn shirka Muqdisho ka socdo. SSC kuma jirto, Puntland kuma jirto, Jubbaland kuma jirto. Ma mudan tahay marka inuu boqorku maanta uu taageero u muujiyo iyadoo siyaasaddii dalka reerkii uu ku matalayay bannaanka ka joogaan? Aad baa looga carooday qoraalkii Boqor Burhaan, wakti aan munaasab ahayn oonu ku soo aaday, mana farxad gelin dadka uu boqorka u yahay. Taas waa lama taabtaan, waana qodob meel ii dhig. Falcelinna halkaa ka dhashay, su-aalaha dadku ay isweydiinayeenna waxaa ka mid ah: boqorku ma wuxuu dhaafsaday darajadiisa booliis loo magacaabay Asad Diyaano? Maadaama laga dhigay taliyaha booliiska Asad Diyaano, miyuu darajadiisii dhaafsaday Asad Diyaano? Waa falcelinta ugu weyn waaye oo ay isweydiinayaan dadka boqorka uu u yahay oo ka falcelinayay qoraalkaas. Qof kalaa isaguna wuxuu qabaa: ma oga miyaa odagu in reerka uu boqorka u yahay midkood uunan ka qaybgelayn shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda? Odagu ma oga miyaa? Mid kale haddana soo boodo wuxuu yidhi: mase darajadii boqornimo ayuu dhaafsaday dagaalka Saciid Cabdulaahi Deni? Hadduu Saciid Deni la dagaashan yahay, ma wuxuu iloobay inuu yahay boqorkii Daarood? Miyuuna dadka kale eegayn? Mise Siciid Daniyaa darajadii Daarood la noqday? Waxaa la isweydiinaya. Siciid Deni iyo boqorku waa isku dhacsan yihiin, laakiin inuu darajadii boqornimo, waa Boqor Burhaane, inuu inta meel dhigto maanta uu Siciid Deni awgii uu u dhabarjibiyey reerkii oo bannaanka ka taagan shirka Muqdisho ka socda, ayadana waxay noqotay su-aal kaloo la isweydiinayo. Waxay kaloo dadku isweydiinayaan: darajadii boqornimo ma wuxuu maanta ku iloobay Asad Diyaano? Odagu Asad Diyaana dartii miyuu boqornimadiisii intuu meel dhigay la safan yahay taliyaha booliiska? Darajo loo magacaabay Asad Diyaano miyuu ku iloobay Darajadii boqornimo. Waxaasoo dhan waa su-aalo meesha imaanaya. Mid kale soo boodaya wuxuu yidhi, ma kulaylkiibaa gaarayo Boqor Burhaan? Lacag la-aan miyaa jirta oo kalifaysa in uu maanta ka soo horjeesto dadka uu boqorka u yahay? Dhammaan waa suurtagal. Dhammaan hadalladan ay ka fal celinayaan dadka uu boqorka u yahay hadal qaldan kuma jiro. Maxaa yeele odayga waxaa lagu xaglinaya xagga Asadiyaano, waan wada ognahay dagaalka Siciidaniyaan la soconaa. Duruufo kale inay jiraana dhici karta oo xagga dhaqaalaha oo lacag looga nixiyey, xoogaa odaga jeebka laga dharbaaxay, wax badan baa imaan kara. Laakiin ma farxad gelin qoraalkaasi dadka uu boqorka u yahay. Waxay tani marka qayb ka tahay duulaanka cad ee qaawan ee siyaasad ahaan iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba lagu hayo maamulka Puntland. Waa isha keliya Daaroodku ka dhadhaqaaqaan waay, waa meesha keliya ee maanta Daarood uu lafdhabar ka yahay. Halka keliyoo la rabo in laga toogto waa intaas. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland meeshuu Daarood ka nool yahay waay. Haddii maanta Puntland meesha ka baxdo, Jubbaland iyo SSC Khaatumo waxay sheegayaan malaha. Meeshan waa hooyadii udubdhaxaadka Soomaaliya ee federaalka ahna udubdhaxaadka reerka uu boqorka u yahay Boqor Burhaan, waana wax iska cad. Maanta marka qoraalkaas waa la maalgeliyey from Asadiana waaye. Qoraalkan Asadiana soo diray. In qoraalkaasi la daabacana waxaa lagu dhabar jebinayaa hadalkii shalay uu magaalada Garowe ka sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la doonayaa hadalkaasi Siciid Deni in lagu xumeeyo, in lagu xumeeyo oo looga dhigo in deegaankaas uunan ahayn deegaan wada taabacsan fikirka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirada. Halkaa marka waxaa laga rabaa khilaaf dhexe iyo in dib loo kululeeyo gudihii Majeerteen, halkaasna laga qarxiyo. Marka haddii xitaa ay dagaal siyaasadeed tahay, ma habboonayn inuu Boqor Burhaan uu arrintan uu soo galo. Maxaa yeelay ninkan wuxuu matalaa dadka oo dhan, macnaha dadka u dhashay beesha Daarood. Marka maanta inuu arrintii Majeerteen dhex ordo odag kuma fiicnayn. Waxaanoo dhan marka waxay kusoo aadayaan xilli xasaraddu ay kacsan tahay, maadaama shirka Muqdisho ka socda ay Axmed Madoobe iyo Dani bannaanka ka istaageen oo siyaasaddii kusoo koobantay Xasan Sheekh iyo ilma adeeradii oo keliya ay dhex boodayaan Lafta Gareen, Xamza, inta kalena ay madaxweynaha ku famil yihiin. Waxa weeye waa su-aalaha keenaya waktigan inuu boqorku hadlo. Ma fiicnayn, maradaa ka dhacday, munaasab ma ahayn, darajadiisa uma fiicnayn. Meesha uu maanta soo galayna kama aysan filayn dadka uu ku matalo. Marka arrimaha ugu badan ee isweydiinta badan waa dagaalka uu Saciidani kula jiro. Darajadii boqornimo wuxuu ku iloobay dagaalkii uu Saciidani kula jiro. Si lamida darajadii boqornimo wuxuu ku iloobay kursiga taliyaha booliiska loo magacaabay Asadiyaano. Inta loo dhimanayo ama inta maanta loo cararayo intaas. Marka magaca Daarood iyo Siciidana farqigaa udhexeeya. Asadiyaano taliyaha booliiska laga dhigay iyo darajadan farqibaa udhexeeya. Marka ma habboonayn maanta Boqor Burhaan maradaa ka dhacday, dadkii uu hogaaminayana dhammaantood waa gadoodsan yihiin. Dhammaan daawadayaasha ka soo jeeda beesha Daaroodna waxaan leeyahay, odaga ha loo cimaamado. Duruufooyin badan baa jira. Inta aan akhriyey in ka badanoo duruufooyina dhici karta. Maradu maanta waa ka dhacday. Meesha uu wax dhigana xitaa odagu ma oga in shirka Muqdisho ka socda Daarood uusan ka qayb gelin, xitaa ma oga. Taliyaha booliiska u cad ma fiirinayo war shirka Muqdisho jooga ma joogaa qof Daarooda oo federaalka ku matalaya, isma weydiinayo. Asadiyaana u cad, Asadiyaano saas u eeganaya. Ceeb inteeda la eeg waay. Wixii kusoo kordhaa marxaladaasina insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, hadduu subscribe kuu saaran yahay, calaamadda kambalaalka aad furato, shaki kuma jiro barnaamijyadu way kusoo gaari doonaan. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.